Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Talaada ah, Arbaco ayaa soo gelaysa, 27-ka Julaay 2021-ka. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wafdigii Ra-iisul Wasaare Rooble hogaaminayey oo si cajiib ah maanta loogu soo dhoweeyey magaalada London ee dalka Britain. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shaaciyey musharaxiinta aqalka sare, isagoo sanataro tartami lahaa ka reebay liiska uu gudbiyey. Waxaan idiin hayaa xilliga doorashada ay dhacayso iyo wararkii ugu dambeeyey qabashada doorashada aqalka sare. Dowladda Norway oo sheegtay in ay Madaxweyne Farmaajo taalo uga dhisayso garoonka Muqdisho Stadium. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil oo in muddo ah ka maqan qoyskeeda, iyo guddi ka kooban saddex dhinac oo loo magacaabay kiiska Ikraan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 400 oo shacab Soomaali ah oo lagu xasuuqay dalka Itoobiya iyo dagaal culus oo ka socda dalkaasi. Midowda Yurubna wuxuu lacagta ka jaray ciidanka Kenya ee Soomaaliya kadib qiimeyn yaab leh oo uu sameeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si ood ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku socda guddoomiyaasha guddiga heer federaal iyo dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu shaaciyey liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Jubbaland laga soo dooranayo. Nuqul ka mid ah waraaqadaasi oo aan helnay ayaa waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku gudbiyey liiska musharaxiinta afar kursi, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay sagaal xubnood iyo sida ay u tartami doonaan, waxayna kala yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Ilyaas Bedel Gaboose, Maxamed Axmed Sayid iyo Sharmaake Maxamed Cabdi, Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo Iftin Xasan Iimaan. Kuraasta afarta ah ee uu maanta gudbiyey madaxweynaha Jubbaland waxay ka mid yihiin siddeedda kursi oo ay Jubbaland ku leedahay aqalka sare, waxaana weli dhiman liiska musharaxiinta afar kursi oo kale. Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii u horeeyey ee gudbiya qayb ka mid a liiska musharaxiinta aqalka sare, xilli uu maanta guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu soo saaray jadwal cusub. Guddiga ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Julaay u dejiyey in lagu shaaciyo magacyada musharaxiinta iyo jadwalka. Sidoo kale waxa uu guddiga jadwalka cusub ee uu maanta soo saaray ku sheegay in diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ay bilaaban doonaan maalinta beri ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka Julaay. Sida uu dhigayo jadwalka ay maanta soo saareen guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, in hadaljeedinta musharaxiinta iyo doorashadooda ay qabsoomi doonto maalinta Khamiista ah haddii Rabbi qadaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa maanta gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu uga qaybgeli doono shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya madax dowladeed, daneeyayaasha arrimaha waxbarashada iyo hogaamiyaasha dhallinyarada, iyada oo xoogga lagu saari doono horumarinta nidaamyada waxbarashada ee dalalka ka qaybgalaya shirka. Shalay gelinkii dambe ayay wafdigan ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo si diiran London markii ay ka degeen loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda UK ayaa soo dhoweyn u sameeyey wafdiga uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada London ee dalka Britain. Weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan bil lagu la'yahay gacanta hay-adda NISA, sida ay sheegeen qoyskeeda, ayaa maanta waxay dowladda u magacaawday guddi khubara ah oo baara kiiska maqnaanshiyaheeda. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey ayaa saddex sarkaal oo ka kala tirsan xafiiska xeerlaalinta, booliska iyo nabadsugidda u magacaabay baarista kiiska Ikraan Tahliil. Xeerlaaliyaha ayaa sidoo kale faray taliska NISA iyo cid kasta oo ay qusayso arrintaasi inay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha loo magacaabay kiiskeeda si loogu xaqiijiyo cadaaladda. Magacaabista guddiga baaraya kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii uu xafiiska xeerlaalinta uu aqbalay furashada galdacwadeed ay kal hore gudbiyeen ehelka Ikraan oo muddo ka badan bil la la'yahay. Arrinta Ikraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, maadaama ay ahayd sarkaal muhiim ah oo ka tirsan NISA, islamarkaana ay ku maqan tahay gacantooda, sida ay warbaahinta u sheegeen ehladeeda.
Wakiilka hay-adda taageerada caalamiga ah ee Norway ee NIS u qaabilsan Soomaaliya, Qaasim Gaabo Ducaale, ayaa shaaciyey in ay qorsheenayaan dhismaha taalo weyn oo loo dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu wakiilku bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay in taalada madaxweyne Farmaajo laga dul dhisi doono dusha sare ee qaybta shakhsiyaadka muhiimka ah VIP da ee Istaadiya Muqdisho. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Hadda weliba taalo ayaan uga dhisaynaa meesha VIP da korkeeda. Waa iga dhab, ayuu yidhi Qaasim Gaabo. Qaasim faahfaahin kama bixin xilliga la fulinayo mashruuca uu ku dhawaaqay iyo ujeeddada laga leeyahay, balse waxaa laga cabsi qabaa in mashruucan dhaliyo xiisad siyaasadeed, maadaama dhaqaalaha hay-addan uu yahay mid loogu yaboohay horumarinta Soomaaliya. Hay-adda NIS oo Soomaaliya mashaariic badan ka fulisay waxay maamushaa deeqo inta badan ka yimaada dowladda Norway iyo qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub oo deeqaha ay Soomaaliya ku bixinayaan soo mariya. Muwaadiniin badan ayaa baraha bulshada kaga falceliyey adeegsiga kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee shaashadda Istaadiya Muqdisho si joogto ah loogu soo bandhigo sawirkiisa oo weyn xiliyada ay socdaan ciyaaraha. Dayactirka garoonkan waxaa gacan ka geystay hay-adda NIS. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu horay u dayactiray taalooyin ku yaalay Muqdisho oo ku burburay dagaaladii sokeeye. Haddii ay hirgesho dhismaha taaladan, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo loo dhiso taalo iyo madaxweynihii ugu horeeyey adduunka oo taalo loogu dhiso lacag gargaar loogu talagalay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta oo maanta dib uga qarxay dalka Itoobiya, kadib markii maamulka Canfarta ay xasuuqeen dad gaaraya 400 oo qof oo Soomaali ah. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa haatan wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Garba Ciise oo ku taalla waddada dheer oo ay isku xirta waddamada Itoobiya iyo Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu u dhexeeyo xoolo dhaqato Soomaali ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeedo dhanka deegaanka Canfarta. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dhawaaqa rasaasta si xoogan looga maqlayo magaalada iyo agagaarkeeda, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa sidoo kale daba socda mid kale oo toddobaadkii hore ka dhacay aagga haatan lagu dirirayo, waxaana ku dhintay Soomaali fara badan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in qiyaastii 350 ilaa 400 oo qof la dilay, islamarkaana magaalada ay ka wareegeen Canfarta, islamarkaana magaalada ay la wareegeen Canfarta, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ee haatan dib u bilowday ayaa kusoo aadaya xilli shalay maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu shaaciyey inuu difaaci doono dadka Soomaalida ah ee degan aagga magaalada Garbaciise iyo deegaanada kale ee ku dhow. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Midowda Yurub iyo la howlgalayaashooda caalamiga ah ayaa in ka badan kala bar dhimay dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidamada Kenya ee Soomaaliya u jooga la dagaalanka Al-Shabaab. Dhimista dhaqaalaha uu ku sameeyey Midowda Yurub ayaa waxaa loo sababeynayaa khiyaano ay samaysay dowladda Kenya oo qaar ka mid a ciidamadeeda si qarsoodi ah ugala baxday Soomaaliya, balse weli lacag uga qaadanaysa Midowda Yurub. Waaxda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa kala hore meel ku sheegi weysay in ka badan 23 milyan oo dollar oo uu dalkaasi ka helay Midowda Yurub si loogu maalgeliyo ciidamadiisa qaybta ka ah la dagaalka Al-Shabaab, sida ay daabacday warbaahinta Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa shalay baarlamaanka u sheegtay in howlgalka Midowda Afrika ay ka heshay 4.5 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah muddadii 12-ka bilood, marka loo eego bartilmaameedkii hore ee ahaa 8.5 bilyan. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Kenya oo iyaguna dhankooda baaris ku sameeyey sababta ka dambaysa dhimista dhaqaalihii ay ciidamadooda ka heli jireen beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay kabixitaanka ciidamadooda qeybo ka mid ah Soomaaliya. Arrintan ayaa si rasmi ah u dhaqangashay sanad maaliyeedka cusub ee bilowgii bishan Julaay, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo in ay ka baxaan Soomaaliya, taasi oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayso qaar ka mid a warbaahinta Kenya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u soo galay Soomaaliya si ay ugala dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan amniga gudaha Kenya. Fariismaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askar ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasoo dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin Daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayno warcinkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.